Ruux dawo raadinayo daryeel naftiisa u baahan tahay, leen dawo iyo deeq barrabaa baxshee dow soomaha inaan kuu tilmaamo dhaqaatiir la hubiyo dunida caanka ah, takhasuskooda kala duwan yahay, dareemayana danahaga caafimaad. Ee sooma ogid, dadweyne, in waqooyiga London, gaar ahaan xaafadda Tottenham, lagaaga furay xarunta Walk in Clinic oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir Soomaali iyo ajnabi isugu jira? Adeegyada aad ka heli karto xarunta Walk in Clinic waxaa ka mid ah caafimaadka guud iyo weliba takhasusaadka gaarka ah, baaritaanka dhiigga, gudniinka wiilasha, iyadoo xarunta ay yaalaan qalab casri ah iyo weliba shaybaarka oo markiiba natiijada aad helayso. Waxay sidoo kale xarunta Walk in Clinic ay qabataa adeegyada kale ah sick note, laysinka darawalada, shatiyada tagsiilayaasha, saxiixa codsiyada baasaboorada, talaalka xajka iyo cumrada, ballan si fudud lagugu sameeyo hadday ahaan lahayd telefon, fariin ama text message iyo online-ka. In dhakhtarka aad arki karto xilli kastoo aad u baahan tahay 7da maalmood. Dadka iska diiwaangeliya waxaa la siinayaa kaarar khaasa u ogolaanaya in dhakhtarka ay u baahan yihiin ay helaan 24 sac gudahood. Xarunta Walk in Clinic waxay ku taallaa waqooyiga London, gaar ahaan xaafadda Tottenham. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir adreeska iyo weliba telefoonka hortaada kaaga muuqda.